Wararkii ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, halkaa oo lagu jibiyey kooxaha argagixisada SNM ee Muuse hogaamiyo. Dhankaa iyo Garowe xaaladoo degan. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo loo kaxaystay magaalada Muqdisho si albaabe xiran lagu garaaco, lama oga sababta. Dhankaa iyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha khilaafka dhaliyey ee Xasan Garguurto mar kale magacaabay walaashiis Maka Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore looga bartay in uu qoyskiisa kusoo xareeyo filada, halkaasna uu afka kusoo taago dadka danahooda ka tashtay sida Somaliland, Puntland iyo meelo kale. Soo dhowaada, waa barnaamijkii maalinlaha Jenaraalka Reer Hiiraan. Fideoga hadduu ku soo gaarana sii gudbi. Soo dhowaada. Haddii aan ku hormaro halkaa iyo Sool iyo Sanaag, saaki waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeyey laba dhinac oo iska soo horjeeday, halkaa oo la sheegay in khasaare ka dhashay dhimashadii dhaawac. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey xoogaga wadaniyiinta ee taageersan Soomaalinimada iyo xoogaga SNM ee argagixisada ee diidan wadajirka Soomaaliya, halkaasoo la sheegay jamhadda in lagu jibiyey, hubna looga furtay, hub kalena looga gubay, kana carareen deegaanada la yidhaahdo Oog iyo meelo kale. Xaaladdu hadda waa mid degan. Dhinacyadii dagaalamayne waxaa hadda sida la sheegay goobihii ku sugan qolada taageersan Soomaalida inaan la kala goy karin, dalka iyo dadkuna ay yihiin mid, kuwaasoo la yidhahdo SSC ama Khaatumo State. Halkaa iyo Garowe, xalay koox fallaaga ah oo laga soo diray magaalada Muqdisho loona soo wakiishay burburinta Puntland iyo dowladnimada waxay qalalaase ka sameeyeen kontaroolka laga soo gala magaalada Garowe, halkaasoo lagu kala raacday. Waxay ahayn fallaaga laga soo diray Villa Soomaaliya loona soo diray burburinta meelaha nabdoon ee horumaradu ay ka jiraan ee Puntland iyo meelo kale, kaas oo lagu dan lahaa in lagu mashquuliyo in furmaha Laascaanood ay ka soo baxaan ciidamada Hartida la yidhaho awalba looga diray deegaanadaas, taasoo la rabay in lagu majaxaabiyo oo sheeko iriirnimo hoos uga daabneed oo layidhi haddii Garowe dagaal laga rido waxaa laga yaabaa in furmahaas ciidamo badan ay ka soo baxaan, taasoo shaqay waysay. Qoladii la soo diray iyo kuwii soo dirayna ay kala kulmeen wejigabax weyn, maadaama lagu jiro 2023, adduun casriya, dadkuna ay ilbaxeen in ahayn dadkii hore fariimaha iyo waraaqaha loo fari jiray. Dhankaa iyo magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, saaka waxaa Muqdisho loo kaxaystay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Wararka ka soo baxa way iskhilaafsan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu heshiis la gaaray kooxaha khawaariijta ee laga itaalka roonaaday, kaasoo wakiil uga ahaa ninka ku magacaaban Hirshabeelle oo horey loogu xamo jiray kooxda argagixisada, kaas oona weligiis ayagoo iscayna ama isdagaalaya aanan la arkin. Maalmihii ugu dambeeyey Beledweyney ku wada sugnaayeen Cali Jaytaha iyo Cali Guudlaawe. Saakayna waxay isku raaceen magaalada Muqdisho, taasoo awalba halkii lugay ku taagnaayeen inay takale ka jibisa maahane waxba u soo kordhi doonin, maadaama dadka deegaanada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay mar hore garteen argagixisada khatarteeda iyo dadka la shaqaysta khatartooda. Albaabadii horey loo soo xirayna ayna furmi doonin, furayaashiina jeebka lagu sido. Waxaan leeyahay isma hortoy ishallayn adoo hero ah ama magacaadu meelahaasu socdo inaad nin argagixisaa ku farq xirto, gacanta lagaa qabsado, lagu kaxaysto oo lagu yidhaahdo wixii horumar la sameeyey iyo fagaarayaashaa dib loo celinayo nakeen, waa mid kugu kaligaa oo dadka waxba ugama dhimaysid. Qodobka ugu dambeynaya wuxuu yahay madaxweynaha ku magacaaban Soomaaliya laakiin ah madaxweynaha Muqdisho oo maanta mar kale magacaabay walaashiis asagaa la dhalatay. Madaxweynaha hore waxaa lagu eeday inuu magacaabay gabadhiisa, qoyskiisa, walaalihiis iyo xubno kale, taasoo lagu eedeeyey inuu yahay nin magacaabo qoyskiisa, dadkana uga dhaca dhulalka isla qoyskiisa. Gabadha maanta la magacaabay horay waxay video lifeka ama baraha bulshada uga aflagaadii jirtay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, ayadoo sheegtay inay yihiin dadka reer Galgaduud dad u baahan ina hubka laga dhigay, ay yihiin dad qalato baahale ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay gabadhaa in loo magacaabay ka dhigista hubka sharci darada dadka. Anugu ma garanayo Soomaaliya cidda mataqaanay hub sharciya haysato, taasoo laga yaabo in reer Galmudug la yidhahdo hubkiina iskugu keena garoonka kubadda cagta ee magaalada Guriceel si loo gubo. Hadalladeedii gabadhu ay hore u dhihi jirtay hal midoo ka midana bal aan idila wadaago, kama wada gaaro. Haddii wixii ay life ka sheegi jirta aan idila wada wadaago, qoraxdaa dhacaysa, wakhtiguna waa yaryahay. Marka waxaan rabaa hal qayb ay hadda ka hor Galmudug uga hadashay inaa idiin sii daayo.
Galmudug waxay noqotay meel kawaan ah oo wacays lagu qasho oo sida raba laga yeesho oo aan hal mar loo soo jixin jixin. Ani waxaa aaminsanaha maanta madaxweynaheen Axmed Kaariye Qoorqoor inuu aaminsan yahay kuraasta Wacays inuu sidoo raba ka yeelan karo, Hadhowna dariiqa mari karo oon cidna meelna ka soo qaadayn. Jawaabtaas waxay u taraa beesha.
Gabadha madaxweynaha la dhalatay walaashiisoo la yidhahda Maka Sheekh Maxamuud, asaguna uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshada kolley waa ka caan, magaceeda haddaad qortaanna waa helaysaan. Horey waxay u cagasaari jirtay dadka gobollada, qabaa'ilka, siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada, kuwa gobollada, kuwa degmooyinka iyo dadka waxgaradka, oo xataa ka mid ahay jenaraalkii hore ee reer Hiiraane, Jenaraal Cuud iyo walax badan. Dabcan haddaad magaceeda qortaan, waraaqda la magacaabay ku qoran waxay dhihi jirtay waad arkaysiin. Marka dowladda Soomaaliya waxay noqotay meel keliya oo wax ka heli karo ninka macallinka ku ah ama gabadha macallinka ku ah sida dadka si fiican loogu caayo. Marka ama ma garanayo qof dumar oo hadda cidda hubka qaadayso ama ay ka aruurinayso, ama cidda hub sharciga haysatoo loo dhaafaa iyo cidda hub sharci darraa haysatoo laga qaadayo. Waa soco waynay dhaqan xumadii meesha hore u ooli jirtay, waxyaala lamida. Ha yeeshee dameerii ninkii wada dayma iga deeqdo. Maalin wanaagsan. Xaalado halkaas bay marayaan. Nin walbuu tasho, magacaada meedax ku xiro, waxa socda waad aragtaa. Walaashaa geli, gabadhaada kusoo xaray meesha. Waxa waay Garguurta shaqadiisu waa taasaa, tareenkii iyo Soomaali heshiis iyo halkaasay aaday. Dadka caay jiroo maanta noo magacaabaa kaaga darane. Waxaa lagu leeyahay hubka sharci darrada aruurintiisa. Adugu reer Galmudug hubkiina Guriceel keena, waa gubaynaa. Gabadhaasaa laydiin soo magacaaba, la shaqeeya.